Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis kama dambaysa oo ku saabsan muddo 10 maalina in ay joojiyaan xabadda, islamarkaana dib loogu laabto wadahadallada. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gantaalo adag ku garaacaya qaybo ka mid a waddanka Urdun, iyadoo lagu soo waramayo goobaha kaabayaasha nolosha sida korontada iyo biyaha in ay burburinayaan. Ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay aaminsan yihiin waddankaasi in looga soo duulayo. Nidaamka Israa'iilna waxa ay xogta ku saabsan arrimaha nuclearka ay ku wareejiyeen dalka Iiraan, aan idhaahde ay u wareejiyeen dhinaca Trump, iyagoo tilmaamay in uraniumka laga qaaday goobaha uu Trump ku ogaa, islamarkaana la geeyo goobo kale oo muhiim ah. Maxaa ka jira ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu markan in uu ka fakarayo in uu Trump ku qalqaaliyo dagaal kale oo ballaaran oo gobolkaasi gelgeli doona? Waxaan sidoo kale eegi doonaa xogaha ugu dambeeya dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolkaasi, iyo weliba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo amar la siiyey Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxa uu leeyahay col iyo nabad meel u dhaxaysa Iiraan ma taagnaan karto, oo waa in ay noqoto waddan si toosa dagaal u wajahaya ama waa inaan taagnaana, buu leeyahay, nabadda. Sidee iminka wax u soconayaan? Qodobadaas ayaan khiyaaray ku faaqidayaa barnaamijkan galabnimo. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad umahadsan. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan dagaal xoog leh ayay bilaabeen, iyagoo si weyn u garaacaya qaybo kala duwan oo ka mid ah waddanka Jordan. Goobaha korontada iyo biyaha ayaa lagu soo waramayaa ciidamada Iiraaniyiintu inay garaaceen saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa la xiriirta, sida la tilmaamayo, dowladda Iiraan in ay ka jawaabto suurtagalnimada weerar, baa layidhi, looga soo qaaday gudaha waddanka Jordan, halkaasoo ciidamada Maraykanku ee duqaynaya koonfurta waddankaasi ay ka abaabulayaan weerarkooda. Hase haatee wararka hadda soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay ku salaysan yihiin isbedello waaweyn oo dhacaya. Dowladda Urdun ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda difaaca cirku ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay soo rideen lix gantaal oo la sheegay inay ka yimaadeen gudaha waddanka Iiraan, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday dhulka Urdun. Habeenkii Isniinta ilaa iyo Salaasada, ciidamada cirka ayaa sheegay inay soo rideen saddex gantaal, halka subaxnimada Salaasadana lagu dhawaaqay in saddex kale la burburiyey. Dowladda Urdun ayaa waxa ay tilmaamaysaa in gantaalada laga soo riday meelo aan dadku deganayn, islamarkaana aysan jirin, baa layidhi, wax khasaare naf iyo soo gaaray iyo hantida dadweynaha. Mas-uuliyiinta waddanka Urdun ayaa sheegaya in gantaaladaasi ay si toosa loogu beegsaday dhulka boqortooyada, iyagoo ugu baaqay feejignaan, islamarkaana shacabka u soo jeedaya inay si weyn u tanaasulaan ama ay u deganaadaan. Dhinaca kale, xiriirka u dhexeeya Camaan iyo Tehraan ayaa sii xumaaday. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Urdun ayaa waxa ay dhowaan u yeertay safiirkeedii waddanka Iiraan u joogay, iyagoo u wareejiyay warqad rasmi ah oo ku saabsan gantaalada ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku garaacayaan halkaasi. Dhinaca kale, telefishinka Al-Jasiira ayaa qoraya in dalka Urdun saacadihii lasoo dhaafay aada loo weeraray xarumihiisa korontada iyo biyaha, oo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay bilaabeen in ay si weyn u beegsadaan goobaha ay ciidamadaasi nolosha iyo weliba korontada. Dhinaca kale, Kuwait ayaa iyana lagu soo waramayaa inay duqeymo noocaasi oo kale ay la kulmayaan, oo si weyn loo garaacayo goobaha quwadda korontada iyo weliba goobaha sifaynta biyaha macaan ee dadku ay isticmaalaan. Dowladdu waxay tilmaantay in dhowr goob oo ka mid ah meelaha dabka laga dhaliyo la weeraray, sidoo kalena la burburiyo, baa layidhi, goobaha biyaha lagu sifeeyo, tan oo ka dhigan dowladda Iiraan in ay ka jawaabayso duqaymihii xoogga lahaa oo ay la kulmayeen maalmihii ugu dambeeyey. Maalintii 10aad ayay qulqulatooyinka u dhexeeya waddanka Iiraan iyo Maraykanka ee dib u soo cusboonaaday ay iminka soconayaan. Khubarada militariga waxa ay tilmaamayaan marka la fiiriyo Dagaalka Iiraan ee garaacitaanka ah inuu galay habeenkii 10aad, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay iswadaarsanayaan duqeymaha, tan oo saameyn ku yeelata baa layidhi nolosha dadka iyo weliba dhaqaalaha guud ee adduunka. Nidaamka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay ku wareejiyeen Madaxweyne Trump iyo dowladdiisa arrimo la xiriira uraniumka waddanka Iiraan, oo iminka la leeyahay dowladda Iiraan waxa ay ka wareejisay goobihii lagu ogaa oo Maraykanku uu ku ogaa markii dagaalada iminka uu dib u bilaabayay. Sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad ayaa dabagal dheer kadib waxaa la sheegay in ay ogaadeen halka uraniumka la bacrimiye la geeyey, iyagoo dhinaca kale soo jeediyey Trump in dagaal xoog la uu bilaabo oo dowladda Iiraan looga soo horjeedo. Sarkaal Maraykan iyo Israa'iil ayaa sheegay, saraakiil Maraykan iyo Israa'iil ayaa sheegay in sirdoonka Israa'iil uu aaminsan yahay in Iiraan ay kumanaan qalab oo lagu kobciyo uraniumka u wareejisay godad dhulka hoostiisa ah oo ku yaala buurta Alfas xilligii dayrta ee sanadkii hore, islamarkaana Maraykanku uu ku lugo-ayo garaacitaanka meelo aan la ogeynba. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal, Israel ayaa xogtan sirdoon la wadaagtay Maraykanka, iyagoo sheegay in qalabkaasi loo raray baa layidhi goob ka hor inta aysan dhicin dagaalkii 12-ka maalmood socday, kaasoo Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen weerar ka dhana xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Goobta buurta Alfas ku taalla waxay qiyaastii 220 kilomitir koonfur kaga beegan tahay Tehraan, waxaana 2 kilomitir ee u jirtaa baa layidhi xarunta nuclearka ee Natanz. Inkasta oo Natanz la duqeeyey, warbixintu waxay sheegaysaa in goobta cusub ee buurta Alfas aan la beegsan dagaaladii horey u dhacay. Machadka sayniska iyo weliba aan idhaahde amniga ayaa daraasad uu ka sameeyey arrimaha nuclearka waxa uu ku sheegay in dhismaha goobtan uu weli socdo, islamarkaana aan la weerarin. Machadku waxa uu intaasi ku daray in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi lagu arkayo dhaqdhaqaaq joogta ah oo ay ka mid yihiin gaadiid xamuula, ballaarinta godadka iyo adkaynta ammaanka. Dhinaca kale, wargeyska The Wall Street Journal ayaa waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Netanyahu uu Madaxweyne Donald Trump ku cadaadinayo in dib uu u bilaabo weeraro ballaaran oo ka dhana Iiraan si loo wiiqo dadaalada ay dib u dhisayso barnaamijkeeda nuclearka. Tan iyo bishii Luulyo ayaa la sheegay in buurta Alfas ay ahayd bartilmaameed suuragal ah oo weerar weyn lagu qaadi karayo, isagoo markii ugu horreysay si cad u magacaabay goobtan Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Khubarada ayaa qiyaasaysa in xarunta dhulka hoostiisa ku taalla ay ku fidsan tahay qoto dheeri gaaraysa 9 ilaa iyo 90 ilaa iyo aan idhaahdee 137 mitir, taas oo ka dhigaysa meel aad u adag in la burburiyo duqeymaha cirka, xitaa haddii iyadoo la adeegsanayo bambooyin xooggan uu Maraykanka halkaasi weerar ku qaado. Qaar ka mid a khubarada amniga ayaa ka digaya in haddii Iiraan ay halkaasi ku kaydiso ama ay ku rakibto qalabka kobcinta uraniumka, ay adkaan karaysa in la ogaado waxa ka soconaya qaybtaasi, maadaama ay weli aysan kormeerin hay-adda tamarta Qaramada Midoobay ee loo yaqaano IAEA. Hay-addan atomikada ee Qaramada Midoobay iyo wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaan weli si rasmiya uga jawaabin warkan ka soo baxay nidaamka Israa'il. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in la siiyo amar xoog leh oo ka soo baxay baa layidhi hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei, iyadoo lagu tilmaamay waddanka Iiraan inuusan ahaan karayn goob u dhaxaysa nabad iyo colaad oo keliya. Waxaana la soo jeediyey in la sameeyo isbeddel xoog leh oo ku saabsan sida arrimahan xal looga heli karayo. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dhammaan go'aamada muhiimka ah ee dalka ee lagu gaari karayo hagidda hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei, isagoo xuseen xiriirka iskaashiga iyo wadatashiga uu la leeyahay uu aad u kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Isagoo ka hadlaya munaasabad lagu maamuusaya warshadaha.
Iyo macdanta. Pezeshkian waxa uu sheegay in Khamenei uu ku adkeeyey kulamo gaar ah oo lagu soo afjarayo waxa uu ku tilmaamay dagaal iyo nabad meel u dhexaysa inaan la taagnaan karin. Madaxweynaha ayaa sheegay in mowqifka Iiraan ee wadahadallada uu ku salaysnaa dib u furista marinka Hormus si loo dhoofiyo shidaalka iyo xal u helidda arrimo kale oo muhiima, balse waxa uu ku eedeeyay Maraykanka inuu ka baxay ballanqaadkii uu horey u galay. Hadalladan ayaa waxay imaanayaan iyadoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu si muuqda uga dhex muuqan, baa layidhi, fagaaraha tan iyo markii uu xilka kala wareegay aabihii oo la dilay 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay. Pezeshkian waxa uu mar kale ku eedeeyay Maraykanka iyo Iiraan in dagaalka ballaaran looga gol leeyahay, baa layidhi, in lagu abuuro qallaaso lagu burburinayo gobolka iyo guud ahaanba waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in guuldarrada cadowga ay gaartay in uu gaaro ujeedooyinkiisa dagaalka, islamarkaana dalka Iiraan ay hadda ku fadhiyaan guulo aada u xoogan. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerar cusub ee lagu qaaday meel buuraleya oo ku taalla gobolka Qarmanbaad ee gobolka Lorestan ee galbeedka waddankaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Isla waqtigaasi, wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu booqasho ku joogay, baa layidhi, dalka Bakistan, halkaasi uu kulamo kula leeyahay taliyaha ugu sarreeya waddankaasi Bakistan, Genaraal Caasi Muniir, iyadoo la sheegayo ilawareedyo laba dhinaca in ay ka wada hadleen sidii loogu gogol xaari lahaa wareeg cusub oo wadaxaajood ah. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan uu weli socdo, dad badanna loo adeegsan doono, baa layidhi, dhexdhexaadyaal, iyadoo ay socdaan weeraro military. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in habeenkii 10aad oo xiriira ay duqowme ka fuliya gudaha Iiraan, iyadoo sheegay in la bartilmaameedsaday xarumo ciidan, saldhigyo gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo nidaamyada difaaca cirka. Iiraan ayaa iina sheegtay in weerar ay ku qaaday Kuwait, Baxrayn iyo Urdun, taas oo muujinaysa isbedelada sii xoogaysanaya ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan. Majalada caanka ah ee The Axiosna waxa ay ku waramaysaa in 10 maalin oo xabad joojina ay suuragal tahay inay qaataan dowladda Iiraan iyo weliba madaxweyne Donald Trump, sidaa khubarada qaarna ay ku dadaalayaan sidii xal loo gaari lahaa dowlado kala duwan oo Qatar, Masar iyo Pakistan ay ka mid yihiin. Warbaahinta caanka ah ee Maraykanka ee The Axios ayaa maanta oo Salaaso ah sheegtay, iyadoo soo xiganaysa laba ilo wareed oo gobolka oo la socda, baa layidhi, dadaalada dhexdhexaadinta, in dowladaha Qatar, Masar iyo Pakistan iyo dhexdhexaadyaal kale ay u gudbiyeen Maraykanka iyo dowladda Iiraan hindiso cusub oo xabad joojin soconaysa 10 maalin. Sida warbixintu ay sheegtay, ujeedada hindisaha ayaa lagu hakeeyey dagaalada si loo abuuro, baa layidhi, fursad diblomaasiyadeed oo horseedi karaysa wadahadallo dhexdhexaada. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu hadda daraasad ku samaynayo hindisahan, islamarkaana ay suuragal tahay dhinacyada inay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Ugu dambayntiina, nidaamka Israa'il ayaa walaac weyn ka muujinaya isbahaysiga militari ee xoogaysanaya ee dhex maraya wadamada Masar iyo Turkiga, iyagoo lagu tilmaamay xulufadan inay yihiin khatar weyn oo taabanaysa jiritaanka nidaamkaasi. Warbixin ay daabacday majalada Israa'iiliga ah ee Aboch ayaa ka digtay in iskaashiga militariga ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Masar iyo Turkigu uu mustaqbalka isu bedeli karo isbahaysi militari oo halis weyn ku haya ammaanka Israa'il. Warbixinta ayaa sheegtay in leyla ciidan oo wadajir ah oo loogu magacdaray Golden Eagle ama Gorgorka Dahabka lagu soo gabagabeeyo gudaha waddanka Masar. Layligan ayaa diiradda lagu saaray la dagaalanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, howlgallada rasaasta tooska ah iyo khubro tababaro lagu wajahayo xaaladaha dagaal oo caadi aan ahayn. Waxaa ka qayb galay, baa layidhi, cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ee labada dal sidoo kale, iyadoo tani ay noqonayso mid la yaab leh. Qoraaga warbixinta oo ah falanqeeya arrimaha Bariga Dhexa ayaa sheegay.
Bayaanka ciidanka Masar ee soo baxay 18-kii Luulyo, isagoo xusay in wejiga ugu dambeeya ee leyliga lagu tababarayo weerarada lagu qaaday goobtan ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha gudaha magaalada, taasoo muujinaysa in awoodda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba saamiga iyo kor u kaca dowladda Cusmaaniyiinta in ay noqon karaysa baa layidhi. Waa Turkiga markay hadalkaasi leeyihiin mid saameynteedu ay aada u ballaaranayso. Galab wanaagsan khiyaarta nala socotahay, wararkan iyo wixii kale ee ku soo kordhaa tabinadeenna kale ayaad ku daawan doontaane, soo dhowaada.